Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan. Waa casharadii silsilada taariikhda Islaamka, waa cashirkii 60aad. Waxaa waa ninka iyo caruurtiisa iyo qaraabada iyo xiriirka ka dhexeeyo. Waa cashirkii lixaad, saaxib yaal. Markuu idin soo gaar, subscribe noo saara, like, commentiga, share. Haddaad channelka soo booqanayn, loogadan weyno guud Cabdi Oji, insha Allahu tacaala. Dulmiga hase yeeshee ku taran mid uu yidhaahday magaca tirinta iyo madaxtinimada doonanka, madaxtinimada dadka doonaya laga wadaa, ayaa marka badan hurin jiray colaado ka dhexeeya ama ka dhex aloolsama qabiilooyinka hal oday ka soo wada jeeday, sida aan ka aragno Aws, Awees ay yidhaahdeen, iyo Khasraj, Cabaas iyo Dibya iyo kuwo kale oo badan. Marka la fiiriyo xiriirka u dhexeeya qabiilooyinka kala duwan, wuxuu ahaa mid aad u fog oo xubin xubin u kala gogo'o, awoodooda uu yidhaahday oo dhan waxaa ku dhammaan jiray sababo uu yidhaahday iyo colaado iska shidan. Hase yeeshee Cabaas bay cabsida laga qabo caadooyinka qarankooda oo la wadaago iyo khuraafaadka diginka ah ayagoo xoogaa fududeeyay jiray oo laka dagaalana iyo holac. Dagaalkii waxaa ka dhex dhaca lu holac. Saaxiibada channelka ku xiran, mar alle markuu idin soo gaaro, subscribe noo saara, like, commentiga. Dulmiga hase yeeshee uu yidhaahday ku tarnimada uu yidhaahday magacyada diineed uu yidhaahday iyo madaxtinimada doonta iyo marmar uu yidhaahday badanaa hurin jireen uu yidhaahday colaado u dhexeeya